Isbitaalka Digfeeraa joognaa. Isteel Xosha, Ilaaha u naxariista, qaybta ICU ku jirtay way dhimatay.
Allah u naxariistee, waxaa isbitaalka Digfeer ee Erdogan ku geeriyootay Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo baraha bulshada inta badan looga yaqaanay Isteelka Xoshi, kaasoo ahayd gabar caanka ah baraha bulshada, si gaar ah aalada TikTok. Sidoo kale, Allah u naxariistay, Isteelka Xoshi ama Ikraan ayaa waxa ay markaasi ahayd gudoomiyaha kubadda koleyga ee gobolka Banaadir, uuna u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa la sheegay in 48 saac lasoo dhaafay ay ku xanuunsanaysay gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, kadib markii xanuun deg deg ah uu kusoo booday, sida ay Risaalo u sheegeen qaar ka mid ah dadka saaxiibada la ah ama dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Ikraan ayaa saacadii lasoo dhaafay xanuunkeeda isbitaalka lagula tacaalayay, hayeeshe ugu dambeyntii maanta ay geeriyootay. Waxaana si weyn baraha bulshada looga dareemay geerida Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo lagu laaneysi jiray, Allah u naxariistay, Isteelka Xooshey, islamarkaana caan ka ahayd baraha bulshada, sida weynna ula shaqeynaysay ee isboortiga muddo sanado ah. Sidoo kalena mar qeyb ka ahayd baha saxaafadda, iyadoona farsamayaqaan kasoo noqotay Raadiyo Banaadir oo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa markaasi aada uga naxay geerida deg dega ah, maadaama xanuun saacado kooban oo hayay ugu dambeyntii ee u geeriyootay, iyadoona dadka baraha bulshada caanka ka ah ee saaxiibada la ahaa sida aaladaha TikTok, Facebook, Instagram iyo weliba Snapchat intaba ay uga tacsiinayaan geerida Allah u naxariistay Istoolka Xooshi oo ahayd haweeney marwe ah, islamarkaana si weyn ugu dhex jirtay baraha bulshada, marar qaarkoodna ka qayb qaadan jirtay caawinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan, iyagoo kaga faa'iideysanaysay follow-ga badan ee ku haysato aaladda TikTok. Maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan ayaa sidoo kale u tacsiiyey, marka laga soo reebo eheladeeda iyo dadka saaxiibada ay kala ahayd aaladaha kala duwan ee social mediaha. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.